Bismillaah, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday oo farsamaynaya Alustaad Muxiyadiin Diriye Nuur Wadani oo jooga Canada. Barnaamijku waa doorashooyinka qaranka. Mawduucu waa waraysi aan lala yeelanayno guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, aqoon-yahanad Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo aan ka waraysanayno safarro ay dhowaan ku kala bixiyeen gudaha waddanka iyo dibaddiisa. Maxay kala kulmeen dowladahay la kulmeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan? Maxay tabasho ama talo ah oo ay u soo jeediyeen? Maxaa arrimaha ugu dambeeya ee hadda ay gacanta ku hayaan yihiin ka hor shirkan hadda Baydhabo la isugu tegayo? Marka arrimahaas iyo arrimo kale baan weydiinaynaa. Waa golihii Gaar Haye ee gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladguna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Ciddii Gaar Haye lagu casuumo gar bay noogu leeyihiin inaan hadalka ka gurno, maadaama aan su'aalo badan garka u gelinno, laakiin gef iyo garowshiyaba qof walba wuxuu geysto asagay iyaday gaar u tahay, taariikhdana u gelaysaa. Gabagabada hadalku goorya ayaan oo aan ku garownay Gaar Haye ugeya iglaale. Xalima, kusoo dhowow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay bahda Gaar Hayana, waa u mahad celinayaa Soomaalida nadhegeysana, aad aan ugu mahad celinaa iyagana, waana wada salaama.
Aad baad u aad bay u mahadsan tahay. Saa la socotaan daawadayaal, Xaliima hawshay hayso waa hawl aad u qiimo badan oo culus, doorashooyin ku saabsan. Waxay u dhigantaa waddankan Ingiriiskan joogno hawl la yidhaahdo Brexit oo kale weeye. Marka Xaliima, saa la socotid, waxaan marar hore waraysanay oo akhbaar badan baan ka haynaa xogtiina, guddiga qaar ka mid ah noo warramay. Marka intaynan u gelin su'aasha koowaad ee ah yacni safarro aa ku kala bixiseen gudaha iyo dibadda, bal waxaad horta nooga hormaraysaa guddigiinan waxaad qabataan, howlaha hadda aad gacanta ku haysaan iyo kuwa ugu muhiimsan, bal noo tuurago daqiiqda yar.
Guddiga horta aadaa u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeeto asxaabta dhan waa wada salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Guddigan waxaa la aasaasay Julaay 2015-kii. Waxaa mar si haddii loo fiiriyo waa waqti hore oo 2 sano, 3 sano ku dhowaad, saddexdii sanaa noo soo dhow oo uu gaaray. Haddii si loo fiirina waqtigaas aadu u yaryahay. Sababtuna waxa waaye waddankan marka ugu horeysa doorasho kama dhicin oo hay'ado doorasho oo ama dowlad ah ama qolo kale ah ma jirin. Doorashadii ugu dambeysay waxay dhacday 69-kii. Tii ugu horreysana waxay waddanka Soomaaliya doorashadii ugu horreysana ka dhacday 59, 1959, 53-dii, daaqiliyada markii loo codeynayo. Tanna waxaa waaye tii ugu dambeysana waxay ahayd 1969-kii. 49 sanaa laga joogaa doorasho markii noogu dambeysay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, marka intaasoo dhan waqtigaas laga soo bilaabay ilaa hadda weligeed waddankan lagama sameyn guddi doorasho. Waa markii ugu horreysay oo guddi doorasho laga sameeyo. Waqtiyadii hore doorashooyinkii soo dhacay waxaa maamulayay oo mas'uul ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin hadda adduunku waa isbedeleen, nidaamyadii waa isbedeleen. Waxaa la ogaaday doorashadu maadaama ay tahay dadka la dooranayo inay dadkoo dhan ay galaan, dadkuna ay u dhexayso cidda maamulaysa. Waxaa la isu bedelay wejiga ah in guddiyo ka madax bannaan dowladdii la sameeyo oo dowladdii aysan hogaaminin doorashadii. Weliba waa usii daran yihiin wadamada muxuu ahaa haddana burburka ka dhacay oo dagaalka ahligaa ka dhacay oo runtii is-aaminaadii iyo isu kalsoonaadii ee aada uga dhuntay, sida loo soo celiyana ee waqti dheer rabto. Sababtaasaa keentay in guddiga la aasaaso. Maxaa marka muddadaas aan jirna ku mashquulsanayn? Marka hore ugu horeysa horta waxaan ku mashquulsanayn sagaal qof aan nahay oo commission ah oo baarlamaanka uu soo ansixiyey, dad badanna laga soo dhex xulay. Markii lagu qoray jaraa'idada oo la dalbanayay, waxaa soo dalbadeen 373 qof. 300-daas ah waxaa laga soo saaray sagaalka aa aragteen. Waxaan bilaabnay oo iyadoo ay nagu kaalmeynayaan hay'adaha caalamiga ah In muxuu ahaa capacity-geena la dhiso, awooddeena inaan si aan ugu shaqeyno si guddinimo, in aqoon ahaanteeda aadna loo dhiso iyo inaan xarunta aan ku shaqeyn lahayn la sameeyo. Dhisidaas waxay ahayd daruus, casharo aan toos u qaadanaynay iyo casharo aan ku qaadanaynay oon aadayna meelaha doorashooyinka ka dhacayaan, oo la fariisanayna oo arkayna siday u maamulayaan, siday u socdaan, sida doorashada loo qabanayo. Intaas haddana waxaan ku dhex wadnay shaqaaleyn xafiiska in la shaqaaleeyo. Waxaan kaloo ku dhex wadnay inaan annaka nafsiyan ahaan xataa iskala qaybino oo xubnuhu ay iskala qaybiyaan, waaxyo inaan sameyno, waax kastaba inuu qof ama laba guddiga uu la shaqeeyo uu toos. Marka isdhisidaasaan muddo kusoo jirnay. Kadib waxaan soo galnay haddana waxaa jirtay iyadoo oo baarlamaankii oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhexeeyey uuna ansixiyey, haddana waxaa jirta siyaabo un ay uga cagjiidayeen maamul goboleedyada, oy dhahayeen maya, dadka annaka ma soo magacaabanin. Taasaa haddana muddo nagu qaadatay inaan ka shaqeyno, oo haddaan rabno inaan doorasho qabano, dadkoo dhanna aan u qabano, waa in raallina laga wada noqdaa. Haddaan raalli nagala ahayn, doorashadii ma qaban karno. Waxaa qasab noqotay marka inaan maamul goboleedyadii goboladooda tagno, magaalo madaxyadooda ay joogaan tagno, madaxdii la kulanno, shacbigii la kulanno, dadkii la kulanno, waxaan nahay sheegno, waxa aan qabanayna aan sheegno, ilaa aan gaarsiino in raallina laga wada noqdo. Taas nafteeda ayadana waqti ay naga qaadatay. Hadda waxaan soo gaarnay heer aan dhahno haye, doorashadii aan la sameynaa. Waxaan dhiganay istaraatiijiyadii, plaankii aan ku shaqeyn lahayn oo 5 sano ahaa, 2007-dii aa laga soo bilaabaa ilaa 2021-ka. Istaraatiijiyadaas marka saan ugu shaqeyn lahayn inaan ka shaqeyno, maamul goboleedyada dadka jooga ula shaqeyno, dowladda dadka ka jooga aan ula shaqeyno, oo waxaan naga dhexeeya ayaga aan xoojino. Dowladda haddaan usoo qaato, waxaa naga dhexeeya waxaa wax kale ma aha. Marka ugu horeyso miisaaniyaddii inay noo ansixiyaan aan ku shaqeyn lahayn. Marka labaadna inay waxaan ka sugaynaa sharcigii aan ku shaqeyn lahayn oo ahaa sharcigii doorashada. Haddaan sharciga doorashada la helin, doorashaba lama qaban karo. Sidii marka loo fududeyn lahaa sharcigaas doorashada oo wasaaradda arrimaha gudaha inay soo diyaarisay ay tahay, kadibna baarlamaanku uu ansixiye yahay. Haddaan taas lahaynna doorasho aysan dhicin. Mudday nagu qaadatay taasna inaan aada uga shaqaysiino, haddana waa soo dhodhowdahay. Markaa aragnay inay soo dhodhowdahay oo qolooyinkii madaxdii qarankan ay arkeen waqtigii doorashada allelehay inay sansaanteeda ay fiican tahay, in la qabtana ay lagama maarmaan tahay, waxay noo direen ay dheheen bal dadka ku noqda oo soo wareysta, doorasho waa qabanayna, waa wax lagu heshiiyey oo lagama noqon karo, laguma noqon karo 4.5, waa laga heshiiyey arrintaas, doorasho hal qof iyo hal cod ah in la qabto. Dadkii lasoo tashta marka dhibaatooyinka jira soo weydiiya, isla soo arka si dhibaatooyinkaas xalkooda loo gaaro. Taasaa marka noo keentay inaan gobolladii oo dhan tagno. Waxaan tagnay shanta dowlad goboleed, waa tagnay magaalada Muqdishona iyadana qeybaan ka tagnay. Dowlad goboleed kasta waxaan ka tagnay afar degmo oo aan lasoo yeemalnay wada tashi. Waxaan kaloo tagnay qurbaha oo aan tagnay Yurub iyo North America oo ayagana aan wada tashi lasoo yeelanay. Haddii la isu geeyo kulli inta kulan oo aan yeelanay, ama aan dhalinyaro la kulanno, ama aan oday dhaqmeed la kulanno, ama aan siyaasi la kulanno, ama aan haween la kulanno, ama jaamiciyiin aan la kulanno, ilaa 73 kulan aan yeelanay. Dadka aan la soo kulannay tiradooda waxay noqotay 6017 qof in aan la soo kulannay oo weji ka weji wada hadal aan yeelanay oo wada tashi aan yeelanay oo waxooda dhan aan soo aruurinay, oo haddana marka aan isku aruurinayno oon muxuu ahay taladii isku aruurinayno, qoraal ka qorayno, filim ka samaynayno si aan ugu bandhigno madaxdii noo dirtay oo madasheedu ay tahay 28-da bishaan inay Baydhabo isugu yimaadaan haddii Ilaahay idmo. Marka intaasaan kasoo shaqaynayna.
Waa tahay daawadayaal, saad la socotaan waxaa martinoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yari. Goor dambe ay u tahay, subaxiina shaqay leedahay, laakiin waxaan nidhi shirka Baydhabo intaan la gaarin dadweynahayaga kaalay hor imow, iyadoon dee waxba soo diyaarin baan keenay. Marka aad bay ugu mahadsan tahay. Marka sheergareeya, isgaarsiiya, waxaan idinka ballan qaadnay labeentii dadka Soomaaliyeed inaan idiin keenno.
Saa hadda sheegtay, guddigiinnii waad isqaybiseen, dibadaha aadeen, Waqooyiga America iyo Yurubba. Kuwa Yurub Siciidii waaba aragnay, waa noo balansan yihiin. Marka waddamadii aad tagteen Waqooyiga America sida Canada iyo Maraykanka, maxaad waddamadaas kala kulanteen? Jaaliyaddii Soomaaliyeed maxay talo iyo tusaale idin siiyeen? Maxay idin weydiiyeen? Maxaa ka wada hadasheen? Bal si kooban ayadana xoogaa waxooga taabo.
Wallaahi aaday waxay ahayd runtii, waxay noo ahayd muxuu ahaa fursad aad u weyne noo ahayd in aan la kulanay jaaliyadda North America joogta. Waxaan tagnay magaalada DC, waxaan tagnay Minneapolis, waxaan tagnay Toronto, waxaan tagnay Ottawa. Afartaas magaalaan ka tagnay. Waa jeclaan lahayn inaan meel kala tagno, laakiin waqtigoo nagu yar oo aan kasoo gaaraynay 28-dan oo la rabay in raboorkii la diyaariyo. Waa iska garan kartaa markii raboor dhan la diyaarinayo waqtiga uu qaadanayo. Laakiinse waa noo madlan tahay haddana inaan sii wadno arrintaaneyta oo meelihii aanan tegin aan tagno kol dhow haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kala kulannay horta Soomaalidu kalama duuna meelay joogaan, fikraduhu waa isku mid, isku siyaa wax loo dareemaa. Kuwa diidan oo dhahaya aaminsan inaysan doorasho dhici karin, in badan oo dhahaysa doorasho waa inay dhacdaa, waana in la isku dayaa in la qabto. Caqabadaha isku siyay u arkaayeen, waxay u jeedeen caqabada amniga ah, waxay u jeedeen caqabada dhaqaalaha ah, waxay u jeedeen caqabadaha dadkan kala qoqoban, see la iskugu keenaa, see la isu aaminsiinayaa. Laakiin qurbuhu laba waxay dheeraayeen gudaha, labada waxay dheeraayeen waxay ahayd waxaan aad uga hadalnay sidee uga qayb qaadan karaan doorashada dadka qurbaha jooga, habkee u geli karaan wadamada adduunka kaleeto oo qurba joog ee wadamadaas aan tagnay ay u joogaan si fiican ay uga qayb qaataan, laakiin waa naga horeeyaanoo waa naga dowlado aad u dhisanoo waaweyn waaye. Waxaan ogeyn Turkiya mar aan tagnay ummadda ka qayb galaysay doorashada dibadda aad ay u tiro badneed, aad meel dhanaa loo gooyey waraaqahooda markii la isku waxeynayay, warehouse weyn inaa ku dhex jirtidaa moodaa oo laga shaqeynayo. Ayaga waxaa u suuro gelinaya waxay leeyihiin safaarado culculusay leeyihiin oo waaweyn oo effective ah oo wadamadaas ka jira. Safaaradda marka way buuxin kartaa booskii guddiga oo way wakiilan kartaa, wayna shaqadiina way qaban kartaa. Tan kale waxay kaloo aan kala hadlayna haddaan xagga lagu qaban karin, sidee gudaha loogu qaban karaa oo aa u imaan karaan dadka qurba joogta ah oo uga soo qeybgeli karaan. Labadaasba inay ka shaqeeyaan, oo tan gudaha haddii ay tahay inay meeshay joogaan lagu qabto, inay fikradana soo siiyaan, maadaama dad aqoon la ay yihiin, ay joogaan dhul laga codeeyo, naga fursada roon yihiin, inay tala naga soo siiyaan, see u qabanaa, see isu aruurinaa, yaa naga kaalmeyn kara oo gacan naga siin kara qabashada arrintaasiito. Iyo qodobka kale oo ahaa inay dareensanaayeen dhaqaalaha tirada badan ee doorashada ku baxaya inay qayb ka qaataan, runtii inay qayb ka qaataan, la isu abaabulo sidii looga qayb qaadan karo uga fiicanna ee qurba joogta uga qayb qaadato. Marka arrimo aad u wanaagsan, aad u wanaagsan oo runtii iyo diilo fiicanna soo geliyaan kala soo kulanay qurba joogta.
Waddamadii aad u tagteen ayagu dhaqaalihii iyo lacagihii aad u baahnaydeen ma idin ballanqaadeen?
Wallaahi wadamada Ottawana waa tagnay, qolada u qaabilsan dhaqaalaha oo la dhaho muxuu ahaay, muxuu ahaa magacoodii, siidaa la dhihi jiray, way bedeleen Canada something hadda. Waa wada hadalnay, wada hadalkina waa noo socdaa, barnaamijyana waa kusoo heshiinay in aan usoo gudbino oo sidii loo hirgelin lahaa looga hadlo. Sidoo kaleeto Maraykanka halkanba waxaa nala shaqeeya qolooyinka USAID-ka, xaggana waa kula kulanay USAID-ka iyo State Departmentigii, warbixino fiicanna waa isdhaafsanay.
Waa tahay. Marka markii la eego xaaladda waddan ku jiro xagga midnimadii, duruufihii, dhaqaalihii, nabadgelyadii, dibishiintii, ma isleedahay marka arrintiinan waa hirgelaysaayo 2020-ka waxaa la gaarayaa hal qof iyo hal cod?
Wallaahi annaka waxaa aaminsanahay doorashada nafteedu inay tahay midda keeni karta midnimo, isku xirnaan, wax wada lahaasho.
Inay noqon doonto doorashada inaan marka waxa intii la sugaayay in nabad la helo, intii la sugaayay in isku xirnaan la helo, waqti dheeray qaadanaya, laakiin doorashada haddii la helo ayadaaba fududaynaysa oo keenaysa. Waxaana aaminsannahay in la qaban karo sharciyan. Qof kasta oo codayn kara qasab ma aha, laguma qasbi karo inuu codeeyo. Dad markaas wax raba aa qora, aa codeeya. Codayntii adduunyada ka dhacdayna waa ku aragnay, muxuu ahaa, inaan dadkoo dhan codeyn karin. Tii hadda ugu dhaweedo oo Kenya waa ogeedo, waxaa inta cod uu ku joogo hadda madaxweynaha Uhuru Kenyatta, seejooyin dhan oon la imaanin oon lasoo xaadirinaa jirta oon waxba cod laga dhiibanin. 19 milyan aa la diiwaan geliyey, inta codaysayna way ka yareed 6,000, 6 milyan way ka yareed.
Waa gartay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin guddigiina guddi madax bannaan baa tihiin, sidii siyaasiyiintiiba u hadlaysaanoo sida dowladda waxay dhahaan wax walba waa gaaraynaa. Xataa iska daa dowladda hadda dhibta ay haysatee, maamul dowlad goboleedyo sida Puntland oo kale intaasoo jeer bay dhaheen waktigaa markii la gaaro waxaan gaaraynaa doorasho hal iyo marka waxay leeyihiin maxaa marka guddigan qaranku waa madax bannaan yihiin, dadka u dhexeeyaan, maxay sidii siyaasaddii siyaasiyiinta ugu hadlayaanoo may xoogaa dhahaan rajadan ay cirka geynayaan oo balagtan ay noo lulayaan may naga daayaan bay leeyihiin. Marka maxaa arrintaa ka leedahay?
Annaga hadda sida aan ku soconno shaqooyinkeenii aan fiirinaynaa, sida step by step ay noogu hirgeloyaan. Marka ugu horeyso istaraatiijiyadii aan dhiganaana ku soconnaa, waana sheegno hadda inaan iraa waxba lama qaban karo annakoo wixii aan doorashada ku qaban lahayn qabanin. Inaan iraahdo waxba ma qaban karno waxa waaye qalad waaye. Bisha sideed sanadkan 2018-ka waa sanadka noogu adag runtii, oo ay tahay howlo badan inaan soo xirno si doorasho loo qabto. Haddii aan howlahaas soo xirno, waxaan rajaynaynaa inaan doorashada qabanno. Haddii ay noo suuroobi weysana in aan xiri weyno wixii aan u baahnayn, waxaan sheegaynaa in ay doorashadii waqtigeedii siduu ahaa aysan ku dhici karin, maadaama uusan qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas uu noo qabsoomin. 17-kii, 16-kii wixii aan dhiganay waa qabsanay. 17-kii sidoo kale in badan, inkastoo dhaqaale xumo ay jirtay, in badanaan qabanay. Hadda 2018-ka waxaan rabnaa in go'aan laga gaaro nidaamka doorashada wuxuu yahay. Waxaan rabnaa in go'aan laga gaaro nidaamka, muxuu ahaaye, diiwaangelinta codbixiyaasha sida uu noqonayo. Waxaan rabnaa inaan soo saarno shuruuc badan oo doorashooyinkii ku saabsan. Haddaan intaas soo sameyno inta nooga hartay sanadkaaniita, haddii Ilaaha idmo, waxaan qabnaa in ay doorashadaasi sidii aan rabnay noogu dhici doonto. Haddii sanadkaana aan aragno intaas aan madlanay hadday qabsoomi waayaan, dadweynaha waa la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay saas iyo saas iyo saasaan rabnay, intaasaa nooga qabsoontay, intaasna noogama qabsoonin. Doorashaduna saasay noqon kartaa waqtigeeda.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Xaliimo ayadoo mashquula oo berri shaqalehe baan nidhi kaalay dadka hor imow. Waa Gaarhaye Show oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waa gacal gole dadka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowlad gudna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Su-aasha u dambaysaan weydiinaynaa oo aad u muhiim ah, inta aan waraysigii aan ugu talagalo weynaa aan Xaliimo hadduu Ilaaha idmo mar kale idinka qaadayno. Xaliimo, saa la socotid, howlihiinnii qayb ka mida waxay gelayaan baarlamaankii oo ilaa waa dadkii la dooranayey, oo qayb ka mida waxay gelaysaa xukuumaddii, wasaaraddii dastuurka iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo federaalka. Howlihiinni markii dadkii inala shaqayn lahaa iyagiiba hadda isku dheggan oo madaxa iskula jira. Marka isqaqabsigaas ilaa xad intee shaqadiinnii ay wax u dhimaysaa? Kusoo dhow Xalim. Waxaad moodaa daawadayaal, waxaad moodaa khadka xoogaa ka culus. Xalimo, mana maqlaysaa? Waxaad moodaa khadka xoogaa culus. Marka waxaan samaynaynaa mar kale Haddii Ilaahay idmo ayaanu waraysi qayim ah ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idinka tegaynaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Gaar Haye, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowlad gurna kama qaadano, gacansaar labanahin mucaaradka. Waa marka waa golahaas. Marka ilaa intaan waraysiyaasheenni dambe waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.